Adu waxaa ka codaynaysaa.
Xilli qaar ka mid ah degmooyinka Puntland ay si habsami looga socoto diiwaangelinta codbixinta doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland oo shantii bisha la daafuray, ayaa maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, duleedkeeda dad barakacayaal ah ayaa sifa aan waafaqsanayn sharciga iyo xeerka doorashada loo qorsheeyay in dadkaasi barakacayaasha laga qaado degmada Garowe, iyadoo loo daadgureynayo magaalada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar, iyadoona laga faa'iideysanayo daruufaha nololeed ee dadkaasi ay wajahayaan. Xubno sare oo awood ka haysta dowladda ayaa falkan lagu eedeeyey, sida goor dhoweed lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntland, waxaana lagu yidhi sidan: Xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland waxaa soo gaartay cabasho la xiriirta xadgudubyo lagula kacay dad barakacayaal ah oo degan magaalada Garowe. Xogta na soo gaartay, ayaa lagu yidhi qoraalka, waxay caddaynaysaa in falkaasi ay ku lug leeyihiin dad awood ku leh xukuumadda Puntland, taas oo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha ee barakacayaasha. Dadka barakacayaasha ah waa muwaadiniin Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka, oo la xuquuq ah dadka kale ee reer Puntland, waxayna xaq u leeyihiin in ay sida ay rabaan isu diiwaangeliyaan una codeeyaan iyagoo aan la kulmin wax dirqin iyo sidoo kale cadaadis ah. Qoraalka ayaa lagu yiri xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland waxa uu isha uu ku hayaa ururada iyo weliba shakhsiyaadka doonaya in ay ku daneystaan guud ahaan barakacayaasha, cadaadisna ay ku saaraan in ay u fuliyaan danahooda gaarka ah. Sidoo kale qoraalka kasoo baxa xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland ayaa lagu yiri waxa uu xafiiska uu uga digayaa xukuumadda Puntland inay u adeegsato hantida dadweynaha danaheeda gaarka ah. Ugu dambeyntii qoraalka kasoo baxay xafiiska xuquuqul aadanaha ayaa lagu yiri xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland waxa uu usoo jeedinaya guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland ee TPEC in ay si gaara xil isaga saaraan falkan wax u dhimaya sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Puntland, gaar ahaan dadka barakacayaasha iyo kuwa kale ee u nugul xadgudubyada xilliga doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka. Ma jirto ilaa iyo hadda sabab ku qasbaysa in dad danyar ah loo qaado deegaan aysan aqoonin oo aysan deganayn kana codeyn karin xilliga doorashada ay dhacayso. Tallaabadan ayaa muujinaysa walaaca ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta saluugsan doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland oo ku eedeeyay xukuumadda in damaceeda uu yahay doorasho muddo kordhin lagu raadinayo. Shalay deeqbixiyaasha caalamiga ah ee daneeya arrimaha dimuqraadiyadda Puntland ayaa soo dhoweeyay hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sida ay wax u socdaan, balse dhacdadan maanta lagu doonayay in dad barakacayaal ah looga qaado magaalada Garowe ayaa hal bacaad lagu lisay ka dhigaysa dadaalkii iyo juhdigii loogu jiray geedi socodka doorashooyinka ee Puntland. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.